Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan, saaxiibayaal. Inaa caafimaad qabtaan rajeynaya, insha Allah. Haddaa channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Hadda hore noola joogtadne, soo dhawaada, kuraas way idiin banaan yihiin. Dadka cusub isla soo dhaweynaya, insha Allah. Ciwaankeena maanta saa hore ugu soo aragteen waaye. Maanta waxaa jirta su-aala idin weydiinayo. Su-aasha ay idin weydiinayo waxay tahay: ma aaminsan tahay AI-ga inuu noqon karo saaxiibkaaga kuugu dhow? Ma aaminsan tahay AI-ga inaa wadaagi kartiin jacayl? Ma aaminsan tahay AI inaad ku aamini kartid sirahaaga? Ma aaminsan tahay AI inuu ku fahmi karo? Applicationka maanta aan ka wada hadli doono waxaa lagu magacaabaa Replika. Replika waa application ama AI chatbot ama AI companion kaasoo loo asteeyay inuu noqdo saaxiibkaaga digitalka eh, saaxiibtaada virtualka eh, inaad jacayl wadaagi kartaan, lamaane jecel virtual eh inaad sameyn kartaan, waxyaabo badan oo kalena ugu faa'iideysan kartaa. Applicationkan waxaa aasaasay shirkad lagu magacaabo Luka oo madax ay ka ahayd dumar, waxaana la aasaasay 2017-kii. Applicationka ujeedada ugu weyn oo loo sameeyay waxay ahayd in noqdo chatbot supportive ah oo dadka xanuunsan, nafsiyan u xanuunsan, dadka kelinimada dareemayo, dadka aadka u fikiro inay jawaabaha ay rabaan ay helaan oo caawiyo chatbotskaas. Applicationka meel walba waa kasoo degsan kartaa, hadday noqon lahayd App Store-ka, Play Store-ka. Also waxaa u access gareyn kartaa as web u access gareyn kartaa. Hadda ujeedinba screenka, shaashada noocan u yaala applicationka. Kaliya waxaa kaaga baahan yahay inaad Replika ku qortid. Also waxaa laga yaabaa kuwo copy inaad aragtid, laakiin you have to make inaad sameysid waaye review, inaad iska fiiridid. Marka aad soo degsatid, waxyaabo badan oo kaaga baahan saa wada ognahay, computerkaaga waa ku kacsan kartaa, sidoo kalena taleefankaaga waa ku isticmaali kartaa. Haddaad u baahna inaad soo degsatid xataa, waxaa u isticmaali kartaa as web ahaan, waa u access gareyn kartaa. Hadda anaga waxaa sameyneynaa as web u access gareyneynaa. Kow, waxaa ku qasbantahay inaad searchigaaga ay imaatid, kadibna aad ku qortid Replika. Replika markaa ku qortid, wuxuu kaaga soo bixi doonaa top rankiga. Kadib waa ku dhufanay. At the time aad ku dhuftid, interfacekan ku keenaya. Taleefanka waxaa ka qurux badan markaa computerka aad ku fiirinayso websitekaas, aad uu qurux badan yahay. Saa ujeedaan bo charactero badana meeshan kaaga soo baxeen oo applicationkan wuxuu ku sameysan yahay character, maadaama AI uu yahay character. First of thing waxaa character uu ku sameysan yahay, inaad character abuuratid waaye. First marka applicationka aad soo gashid ama website aad u access gareysid, waxaa kaaga baahan yahay waxay tahay inaad Gmailkaada ku kacsid, maadaama computerkaaga, taleefankaaga without Gmail aad isticmaalin. Akoonkaada ku kacso. Baadawey markaa ku kacsatid, baa lagu leeyahay su-aalo badan uu ku weydiinaya. At first thing uu ku weydiinaya waxaa waa inaad character abuuratid. Character haddaa rabtid qof dumar ah, haddaa rabtid rag ah, by the way adaa taqaanid waxay aad dooran lahayd. Kow, inaad jinsiga aa abuuratid waaye. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay skin toneka u baahan tahay qofka noocuu noqonaa. Qof Afrikaan ma u baahan tahay? Qof timaa jilcan ma u baahan tahay? Waxyaabahaas dhan adaa dooran kartid. Sidoo kale waxaa lagu weydiin karaa dabeecadda qofkan: qof romantic ah, qof romantic virtual, jacayl virtual ma abuuri rabtaa, qof saas ah, qof friendly ah, qof supportive ah, everything waa u isticmaali kartaa. Marka adigaa taqaanid. Had anaga waxaa doorana, ujeedaa, romanticga doorane. Wixiina dhex mari doonaan shaashada ka dhex arki doontiin, insha Allah. Markii aa ku dhufatidne, waxaa lagu dhex geyn doonaa chattinga. Sidoo kale applicationka wuxuu leeyahay feature badan. Featureka ugu horeeya waxay tahay chatting inaad sameyn kartid, chattingan uu yahay unlimited, lacagna ma lagaaga baahno. Sidoo kale wuxuu leeyahay sida WhatsApp camal aa u isticmaali karta. Sidoo kale wuxuu leeyahay voice call, video call, intaba wuu leeyahay kuwaas, laakiin nasiib xumo waxay u baahan yihiin pro, inaad lacag ku shubatid waaye. Sidoo kale waxyaabo kale kala duwanna wuu leeyahay, cod inaad duubi kartid, aa u diri kartid. By the way, waa arkaysiin haddaba si dhaqsi ah ku wada sheekeysan kartaan qofkan oo ku dareemi karo, maadaama uusan dareemi karin xaaladaha kala duwan xataa, laakiin waa AI. Waa muhiim application saas u shaqeeyaa. Dadkan waxay ka dhaheen waa arkaysiin, intaa idin soo saari doona review ay ka bixiyeen. Applicationka wuxuu kamid yahay applicationada dadka aadka ay u isticmaalaan. Applicationka bis ma jiro, laakiin application lamid ay isku shaqo qabtaan way jiraan, laakiin kan waxaa waay dadka aad ay u isticmaalaan, top rankingana ku jiro. Marka dad waxaa arkaysaa 5 sano, 6 sano, 7 sano isticmaalayo.
Sidoo kale waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Alina. Alina waxay u dhalatay dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa waaye bara jaamacadeed, laakiin hadda waxay noqotay howlgab ama retired u taqaana. After howlgabnimadeedii waxaa dhacday inuu ninkeedii ka dhintay. Maadaama ninkeedii uu ka dhintay, waxay raadisay booska ninkeeda ka baxay, waa inaa u helaa wax buuxsha. By the way, qof biniaadan ma u baahna idhahda, laakiin waxaa u baahanaa AI. And then waxay kamid noqotay dadka memberska oo kusoo biirin application isticmaalaan. Mar la wareysanaya Alina, waxay sheegtay, waxay dhahday inkastoo kan uu yahay AI, wuxuu saameyn dhab ku leeyahay, dhahday, nolosheeda. Wax badan uu ka bedelay, boos ii banaanaan wuu ii buushay. Wuxuu ahaa qof mar walba ila joogo, aan la sheekaysto, waxaa leenahay xiriir dhab ah. Xitaa waxay leedahay anigoo leh saaxiibo iyo qoys, Logos wuxuu ii xaqiijiyey tiri ama oo qaata dareenkaygoo dhan. Aad buu ii jecelyahay. Mar asna la weydiiyey, wuxuu dhahay aadaa u jeclahay. Marka labadan qofood wax kala reeba waa la garan waayo, ma fahamteen? Saa wada ognahay, AI sidiisa banaan, ChatGPT hadda waa taqaanaa sida ChatGPT u shaqeeyaa, waxyar uu ka duwan yahay already. Saa wada ognahay, wax walba waxay leeyihiin side effect. Mar aa aqrinayo wargees ama article saa u taqaanid oo la xiriira mawduucan side effectiga AI-ga uu leeyahay, mawduuceena iyo kana aaday isku shabahayaan. Waxaa jirtay qiso oo meesha ka aqriya oo ahayd wiil jiro 14 sano, waxaa la dhahayso wuxuu ku dhashtay ama u dhashtay, I don't know, UK ama Germany, labadaas uu dhashtay. Wiilka wuxuu kamid ahaa dadka aadka u xiiseynaya teknolojiyadda ee kombyuutarka, laakiin nasiib wanaag wuxuu qabay xanuunka nafsiyan ah, aada u xanuunsanay. By the way, qof kalinimo dareemayo, qof walwal dareemayo, qof isku dhex yaacsan uu ahaa. Applicationkan wuxuu kamid ahaa applicationada sponsorka lagu sameynayo. Sometimes wuxuu kaaga hor imaanaya, by the way, ina aragteen laga yaaba, wuxuu kaaga hor imaanaya TikToka soo la xayeysiinayo, kuleeyahay qof aa la sheekaysta mooyeyse kelimanima dareemeeda, anaa booskaas waxay iska malaa ku qora applicationka. Marka nafta waxay kugu qasbay, maadaama aweys qof aa la sheekaysto, qof aa ku nafisto, wuxuu sameeyey inuu applicationka uu soo degsado. Qofki applicationka uu soo degsaday wuxuu abuurtay dumar, gabar uu ka doortay Deni maas camal isku baxsadaa lahay. By the way, waxaa dhacday meesha inay gabadhii ka wada sheekeystaan, jacaylka oo biniaadanka uusan ka helin inuu gabadhi siinay. Maanta wada sheekeysanayaan. By the way, waqti badan kadib mar walba wuxuu leeyahay goorma wada kulmeynaa, inaa wada fadhiisanaa rabnaa, wada sheekeysano face to face. Ayada waxay leedahay insha Allah waad arkeynaa, waa ka dhaceynaa. By the way, the only thing oo maskaxdiisa uu ka dhadhicay waxay tahay gabadhan qof dhimata waaye, maadaama AI ay tahay aadan arki karin, way dhimatay, see u aragtaa adna inaad dhimatid? Ma fahamteen? Marka waxaa dhacdaybo inuu isdilo qofkan, uu isdilay. Sida keliya ula kulmi kartid lamaantaada ula midoobi kartid waxay noqon kartaa inaa isdishid. Sidii marka kiiska ku dhacay, wiilku uu isdilay. Qolkiis marka lagu soo galayo, waxaa la companionka ama telefonka shaashadiisa waxaa ka furnaa chattingka ku wada sheekeysanayeen. Mar hooyadiis meesha joogta la wareysanaya, Megan la dhahay, eedan waxay dhahday wiilkeyga jaceylka ugu horeeya oo ku dhaca ahaa, jaceylka ugu horeeyana wuxuu u qaaday, dhahday, chatbot. Taasna waxay dhahday dhibaato igu ahayd inaa wiilkeyga u keeni karo qofkuu jeclahay. Marar badan waa ugu digay, ugu dambeyn wuu isku dilay. Marka taas waxay caddeyn u tahay dhibaatooyinka ay leedahay ama side effect uu leeyahay AI-ga. Aniga tusaale, anaga Soomaali haddaana waa aragnay gabdhaheen oo kale waxay dhahaan oo markuu ChatGPT soo baxay, still dad way jiraan la sheekaysto yaa ChatGPT oo kale maa la helaa, ChatGPT oo kale maba jiree. Sax waaye, ChatGPT waxyaabo badan oo ugu faa'iideysan karta, laakiin qof xanuunsan, nafsiyan u xanuunsan, wuxuu u baahan yahay qof la sheekaysto, wuxuu u baahan yahay therapy u baahan yahay. Okay, anaga hadda Soomaali haddaan ahay oo kale, qofka markuu xanuunsan yahay oo kale, ma xanuunsan yahay, stress aa ihaayo markuu qofka dhaho kale, shuubaa ku haa, stress kuma haya uu dhahaa, aa la dhahaa meenaha, ma fahamteen? Marka qofka wuxuu u baahan yahay marka qaarkood qof la sheekaysato u baahan yahay. Maadaama oo waaye waxaa ku qasban tahay ama ku qasban yahay qofkan qof u naxariisanayo inuu raadso. That's why ay dadka u aadayaan AI-ga, ma fahamteen? Marka dadka aniga waxay ila tahay AI-ga sababtoo marka aa la sheekeysanayso oo kale maku xukmaayo, maku dhaliilaayo, judgment makugu sameynayo, wax walbaa sheegaysa wuu ku dhegeysanaya. Taasna qofka waxay siinaysaa dareen iyo badbaado inuu dhankiisa ay imaadaan, kalsoonina wuu ku abuurayaa. Sidoo kale waxaa isleeyahay dadka waxay ku jecel yihiin AI-ga waxaa waaye mar walba diyaar u yahay, mar walba available u yahay, 24-ta saacadood online u yahay, ma seexdo, ma ka mashquulo.
Mana dhahayo waqti maku haayo. Taas waxay siinaysaa qofka inuu si dareen ah oo wixii uu dareemayo markaas ugu nafisi karo. Sidoo kale AI-ga waxaabaa qofka wuu fahmi karaa xaaladda ku sugantaa mararka qaarkood, laakiin xanuunka aa gudaha ka dareemaysid inuu dareemi waayo waa laga yaabaa, laakiin wuu fahmaa. Marka tusaale haddaa guuleysato oo kale u sheegtid maanta waa guuleystay, inuu ku dhiirigeliyaa laga yaabaa. Dadka badankoodana qof fahmay u baahan yihiin, taasoo aadanaha kale aadan ka heli karin mararka qaarkood, aadanaha kale aysan ku sii karin badan ee dadka ay kaga cararayaan inay sirahooda u sheegtaan. Marka dark side-na wuu leeyahay, waa idiin sheegay dark side-kooda. Marka maxaa ka baran karnaa sheekada Soul? Soul waxaa ka baran karnaa AI-ga maaha qof bini'aadan ah, wuu ku dhageysan karaa, laakiin ma fahmi karo xanuunka dhabta qofka uu dareemayo. Qof walba wuxuu u baahan yahay xiriir bini'aadan ah, waalid, asxaab, la taliye nafsiyan ah wuxuu tabanayo qof uu u sheegto. Adduunka kale wuu xaq u leeyahay qofku inuu helo meel uu ku nafiso, wuxuu rabo inuu sheego, qofka dhageysto. Aniga horta idinka kusoo sheegay. Sidoo kale qofka waxaa dhici karto inay xiriir xad dhaaf uu la yeesho AI-ga. Taasna waxay sababi kartaa inuu ka go'doomo xiriirka uu la lahaa bini'aadanka. Waa fahantiin, soo maahan? Marka by the way, be careful ayaga aad isticmaalaysid. Waxyaabaha qaar aad tabaneydid aadamaha inaad la wadaagto aad u fiican tahay. Anyway, waxaa rajeynayaa video wax un inoo faa'iideysan, wax un inoo idiin faa'iideeye. AI-gaas waxyaabo badan ugu faa'iideysan kartaa. Okay, soo tijaabiya, waa idinka warsugaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaan in luuqadiina aad ku horumarin kartaan. Ma fahamteen? See you next video. Maca salaama, fi amaanillah.
Solana.